Qaar ka mid ah qurba joogta u dhalatay Somaliland ee ku sugan cariga Maraykanka ayaa lacag qaadhaana ku wareejiyey guddida gacanta ku haysa dhismaha wadada isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Beligubadle, taasoo 6dii sanne ee u dambeeyey uu dhismaheedu socday. Munaasabadani lagula kala wareegayay qaadhaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno matalayay qurbajoogta qaadhaanka soo urursay, guddida dhismahani gacanta ku haysa, cuqaal, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ereyo kooban ka jeediyey xubno ku hadlayay afka qurbajooga, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Reer Maraykan ahaan annaga, dadka reer Maraykan ee degan carriga Maraykanku, intii ugu dambeysay, 10kii sanno ugu dambeysay bay badankoodu galeen. Waa dad isku xidhan ka qayb qaadashada tabarucaadka iyo qaadhaanka beesha iyo gobolkaba. Waa dad aada isugu xidhan oo ka shaqeeya intii muddooyinkii ugu dambeysay. Markan iminka aanu joogno, markii ugu horreysay aanu ka qayb qaadanayna maaha. Dhowr jeere hore oo aanu mar inta badan aanu ku jirnay qolada la dhahdo Gurmada Relief, Ingiriiska iyo Yurubta iyo Carabahoo dhan isku wada jira ayaanu la wada soconnay oo aanu ku bixinaynay. Laakiin tan iminka maanta waa markii ugu horreysay ee reer USA ay gaar u bixiyaan wixii tabarucaad ay waddada ay ugu talagaleen. Lacagtan wareejinayna cadadkeedu waa dhowr iyo 50,000, 51,000 baan filayaa inay tahay. Waa marka loo eego shaqada inoo taalla iyo waddada iyo baaxadda ay leedahay, $50,000 waa lacag aad u yar. Waa small of amount, aad u yar weeyaan, waxna aan ka qaban karin. Dadkan jaaliyadaha ee qurbaha jooga waxay qaataan waa paycheck to paycheck, waa masaariif bay qaataan. Dadka qaar ay carruura leeyihiin, meesha ay carruura ku korsadaan, wixii ay iska soo goyn karaan waa wax aad u yar.
Waxaynu u baahannahay in arrintaas sidii lagu waday la dardargeliyo oo aynu samayno in waddadaasi 60-ka kilomitir ee weliba inta badan inoo samaysan tahay markaa 11 kilomitir noo samaysan yihiin, sidii loo dhammayn lahaa in aynu falowgeeda galno. Taasi waxay ku imanaysaa iyadoo tartan loo sameeyo oo qolo walba wax lagu qoro, waddan walba wax lagu qoro, oo gudaha ganacsatada wax lagu qoro, oo xoololeyda wax lagu qoro, oo arrintaasi aynu guntiga dhiisha la iskaga dhigo, xukuumaddana sheerkeedii ama qaybteedii iyadana aynu xaq ugu lahayn laga soo qaado. Waddadaasi markaas waa wadnihii, waa waddo ganacsiyeed, waa waddadii xaruntii halganka. Xaq badan bay qaranka iyo dowladdaba ku leedahay. Markaas dowladdana wixii xaq loogu leeyahay, maadaama ay nagala joogaan xubnihii wasiiradu, waxaynu u baahan nahay inaynu hawshaas roolkeedii dowladda laga helo. Miisaaniyadda sanad walba waa lagu daraa, laakiin weli maynaan arag wax la taaban karo oo dowladdu ay ka qabatay waddadaasi.
Geesta kale waxaa warbixin kooban halkaasi ka jeediyey oo ku saabsan marxaladihii ay soo martay dhismaha waddadani mid ka mid ah xubnaha guddida gacanta ku haysa dhismaha waddadani, waxaana uu yidhi:
Waxaynu u baahan nahay dhaqaale ahaan inaynu is urursanno. Guddi keliyana waxba ma qaban karto. Waxaan u baahan nahay haddii ganacsatada, runtii wakhtigii aanu waddada bilownay, khayr Allaha siiyo, waxa Wajaale maalin qura 107,000 way nooga soo dhiibeen. Qurbajooggu way wadaan oo ilaa intaas sannadood maalin walba way wadaan. Ururkii Gurmado ay ka mid ahaayeen dhallinyarada maanta casuumaddan inoogu dee ay ka mid yihiin. Laakiin waddadu waxaasoo dhan wax ka badan bay u baahan tahay. Aniga ra'yigayga maanta ma idinla tahay inaynu sida magta u bixinno? Innaga magtaba soo ururine, reer reer intaynu isugu xukunno bahasha sida magta ma u bixinno?
Intaasi kadibna waxaa hadallada iskaga dambeeyey badhasaabka gobolka Awdal iyo ergeyga u qaabilsan Somaliland Qaramada Midoobay, waxaana ay halkaasi ka jeediyeen ereyo kooban.
Jahliyadda Maraykanna inta ay noo keeneen halkay ka soo saareen wax ka khayr badan inay hoogeliyo. Jahliyadeenna kalena waxaanu leenahay waxay mudan yihiin kudayashee ku dayda. 6 sannadood waddadaa yar hadday socotay way nagu dheertay, waa muddo inagu dheer, manaynaan dadaal yarayn se, laakiin waxaa loo baahan yahay inta meel la fadhiisto in la isxisaabiyo, la dhowr maxay naga siya, maxay naga dhiman, maxay wuxuu noogu qabsoomi leeyihin, maxay wuxuu noogu dhaqalan leeyihin. Haddaan isdhedhi la samaynin waxba ma hagaagaan. Hab qanuun baynu iska noqonayna, waynu iska soconayna.
Somalilandna baan odhanaya, waar hadda markay kululayd waa hoygiinniyo ogaada, waa meeshii biyaha adhiga. Markaa deyn badan baanu ku leenahay Somaliland. Shan madaxweynaha soo maray waddanka, saddex way soo seexdeen. Muuse Bixi waa raggii soo seexday ku jiray.
Waxaanu leenahay 26 jabhadood iyo Afrika ka jira. Waxa weeyaan ELF ha haato, EPRD ha haato, SWAPO ha haato, Frelimo ha haato, SPLM ha haato, ANC ha haato, mid kasta oo 26-kaa jabhadood way dhiseen magaalooyinkoodii, qaar lacagtoodii baabay u bixiyeen. Haddaa maqashaan Eritrea, Nakfaba, Nakfa bay lacagtooda la yidhahdaa, meeshii xaruntooda Nakfa bay yidhaahdeen. Somali National Movement maxaa haysta? Marka gobollada Somaliland waxaan leeyahay, iyo dadkii dee joogi jira martida u ahaaba Balligubadle, waar qaybtiina way maqantay. Ilaa imanka gobolka Saaxil yaa laga hayaa wax ballanqaada, intii gobollada kalena deyntii waa uga fadhinaa.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, Mudane Cawad, waxaana uu halkaasi ka ballan qaaday in xukuumaddu ay qaadhaanka wax ku darsan doonto. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Waxaan rajaynayaa in lagaga dayan doono jaaliyadda Maraykanka joogta sidaa guud, waayo lacagtaasi kumay soo ururin qof qura oo keenay ama qof macdan helay kumay keenin. Qof walba mushaharkiisa waxaa yara soo geliyay, imkankiisa soo gelin buu wax ka soo jarayey, saasay lacagtu saa ku noqotay. Jaaliyadaha kalena saasoo kale aynu rajaynaynaa. Ganacsatada xaafadda annagu inta badan guddida umaanaan raaci jirin, laakiin waxaan ugu baaqaynaa inay qayb ka noqdaan. Guddidu way mahadsan yihiin, xisaab fiican bay inoo keeneen. Xisaabtaa inoo keeneen 50% ka mid a xukuumadda annagaa ballan qaadayna inaan kasoo qaadayno. Haddii 50% ka mid a ay muxuu ahaa ree Axmed Dhagax iyo ree Hawdi ay isu keenaan 50%, kaa kale annaga ceel shiidaalana haddaan doonaha noo dilaacay, annaga taa annagaa ballan qaadayna.
Waa Khadiir Qawdhame, CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.